Taliyaha ciidanka militariga ee dalka Etoobiya Birhanu Jula iyo weliba isugeeka usukoyay guduhu dalka Soomaaliya, usoona isu kulan la qaadaday madaxda ankasarayta laamo ammaanka ee Soomaaliya. Wafdiga taliyaha oo markaasi qeyb isu ku hayay agaasimaha sirdoonka Etoobiya Ridwan Xuseen, waliba markaasi iyo kulan oo la qaadadeena dhigyo dalka Soomaaliya Odobaa Yuusuf Raaga iyo weliba Cabdulaahi Shambuluse, iyadoon markaasi ku wada hadaleen si liin dardar gelin lahaayey howlgalka cusub ee Midowga Afrika, kaasoon markaasi hadde Etoobiya markaasi ku qeybqaadnadayta. Sidoo kale lamada dhin waliba iyo kaliyana si liin sukaala lahaye dhiniga ammaanka. Safarka taliyaha Etoobiya oo ee koolin shaacina iyo weliba hakabeegamay xale dowladda federaalk ee Soomaaliya ololiya ankajarta waa sidii inay ciidanka Etoobiya liinku qaado lahaye deegaanaya ka suganyiin maamulka Koonfur Galbeed oo markaasi iyo fadaase in la jeeya goobo kale. Etoobiya iyo weliba Soomaaliya weliba ahaayeen col sanadkii hora, iyadoona haddii markaasi muuqata iniya radio heliyan oo laku bahay xaaladihii hore.